Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay ugu gurmadaan dadka waxyeeladu ka soo gaadhay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani kaga hadlay khudbad uu u jeediyey jameecada salaada Jimcaha ku oogtay masjidka madaxtooyada ee Shuhadada ayaa waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay saaran tahay mas'uuliyad ka duwan tan dowladaha iyo shucuubta kale ee dunida kaga aadan musiibadana.
Dhibaato xoog leh ayaa ka dhacday dalka Turkiga iyo dalka Suuriya. Walaalaheen Turkiga micnaha ay noogu fadhiyaan qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Waxa ay naga mudan yihiin ama ay nagu leeyihiin ma gudi karno, tabarteenna yar. Laakiin maxaan kari karnaa? Wixii tabarteenna inaan la nimaado. Halka dollar oon la imaanayna macnihiisu wuxuu yahay bilyan dollar haddaan haysana sidaasoo kalean ula imaanahayn.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu daafuray ololaha taakulaynta iyo gurmadka dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga, kuwaas oo ay dhibaato baaxad weyni ka soo gaadhay dhulgariirkii dhowaan dalkaasi ku dhuftay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Turkiga ugu deeqday lacag dhan $1 milyan si loogu gacan qabto dadka saameynta badan ee ku reebay dhulgariirkii ku dhuftay dalkaasi 6dii Febraayo ee sanadkana.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa, maanta taariikh cusub baa qormaysa, kaalin cusub oo aynaan muddo dheer arag, dhowr iyo 30 sano aynaan arag ayaan maanta taaganahay, soo istaagnay. Marka inaan taariikhdaas inaan sadaro ama far qurux badan inaan ku qorno ayaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaan waxaa lagu yaqaanaa inay dad deeqsiyiin ah, waxaa lagu yaqaanaa dad geesiyaal inay yihiin. Waan hubaa dadka Soomaaliyeed haddii ay hoggaanad fiican, cid waliba hoggaankaas noocu doon ha noqdo, ama ku siyaasi ha noqdo, ama mid dhaqan ha noqdo, ama mid diinta ha noqdo, ama midka bulshada rayidka ha noqdo, hadday helaan, waan hubaa inay dadka Soomaaliyeed yihiin dadka ugu fiican dadka. Marka waxaan rajaynayaa in ay maanta ay dadka Soomaaliyeed ay tallaabo qaadaan.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo la hadlay TV-ga SMS ayaa waxa uu sheegay inuu taageerayo baaqa dowladda iyo dadaalka lagu gurmanayo shacabka Turkiga. Xildhibaan Maareeye ayaa waxa uu ka dalbaday qurbo joogta, ganacsatada iyo guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inaysan u kala harin taakulaynta walaalaha Turkiga ee musiibada ku habsatay.
Dhibaatada baaxadda leh 100 sano ku dhowaad aan soo marin adduunka ku dhufatay dalka Turki ayaa madaxweynaha uu codsaday in loo gurmado. Sidoo kalena ra'iisul wasaaruhu xalayto waad ogeydeen Hotel Jazeera ayuu fundraising ka sameynaya oo kula kulmay ganacsatada iyo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo dad badan oo Soomaaliyeed, culimo ay ku jirto. Waxaan runtii xoojinayaa baaqaas. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dowladda Turkiga waxa ayna tartay wax la qiyaasi karayo maaha. 2011 markii ay halkan madaxweynaha Erdogan iyo xaaskiisa iyo dowladda Turkiga dad badan oo muhiima ay imaanayeen, Soomaaliya ma ahayn dowlad nafli kama jirin. Waxaan dhihi karaa dowladda Turkigu waxay naga saartay kumeelgaarkii iyo dowladdii daciifka ahayd bay naga saartay, ee kumeelgaarka ahayd bay naga saartay. Waxay nagu caawisay caawimo dhaqaale iyo mid cilmi iyo mid dhismo hay'adaha dowladda ayay nagu caawisay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, 30 sano iyo ka badan oo adduunku lahaa waan caawinayaa Soomaaliya, miyuu jiraa wax Turki la mid ah? Miyaad aragteen cusbitaalka uu dhisay ee Erdogan ama Digfer markii hore la dhihi jiray oo kale dowlad dhistay? Ma garanaysiin. Cusbitaalka Yardimeli ee isaguna dhisan dowlad dhistay ama hay'ado inoo dhisay ma garanaysiin? Yacni waa labadaasaan ka soo qaadaya, laakiin waxaa jira intaas in ka badan oo waxtar muuqda ah oo dowladda iyo dadka Turkigu ay ku deeqeen Soomaaliya.
Baaqan ayaa ku soo aadaya xilli kulan qaaraan ururin ah oo shacabkii dowladda Turkiga loogu ururinayo lagu qabtay Muqdisho, Iyadoo guddi heer qaran ah oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabay gurmadka Turkiga ayna ka soo qayb galeen wasiiro, ganacsato, culamaa udiin, madaxda dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.